Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa gaadhay dekedda magaalada Lagos ee dalka Nigeria, arrintaasoo kor u qaaday dareennada laga qabo inuu Shiinuhu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto gacankan muhiimka ah ee Ghana. Saraakiisha Maraykanka iyo Nigeria ayaa safarkan ku macneeyey in looga dan leeyahay in kor lagu qaado xidhiidhka ammaanka ee dhinaca badda ee gobolkaas, halkaasoo ay marar kala duwan ka dhaceen falal burcadbadeednimo ah. Shiinaha ayaa haatanba saldhig militari ku leh dalka Jabuuti, iyadoo la rumaysan yahay inuu qorsheynayo inuu saldhig kale samaysto. Warbaahinta ayaa weydiisay saraakiisha safaaradaha Shiinaha ee Nigeria iyo Washington inuu Shiinuhu doonayo inuu ujeeddada safarkani la xidhiidho sidii Shiinuhu saldhig labaad uga samaysan lahaa qaaradda Afrika, ayaa labada xafiisba ay diideen inay ka falceliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyada laftigeedu ka gaabsatay inay ka jawaabto su'aal arrintan la xidhiidha, iyadoo warbaahinta u sheegtay inaanay doonayn inay xakameeyaan cid ay dalalka Afrika iskaashiga la sameynayaan, hase ahaatee ay dalalka Afrika u soo bandhigeen doorashooyin faa'iido waxtar u leh oo la xidhiidha nidaamka maamul dowli iyo nooca iskaashiga dhaqaale.